Machadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo loo qabanayo agaasimo waaxidada arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee dalka Somaliland oo dhan. Kulankani oo ka qabsoomay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka magaalada Boorama, mas-uul ka socday hay'adda UNICEF, mas-uuliyiin ka mid ah machadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Tababarkan ayaa inta uu socon doono waxaa lagu gorfayn doonaa maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa in bulshada halkooda lagu gaadhsiiyo adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Siciid Aadan Caabi oo ka mid ah machadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, si qoto dheerna uga warramay ujeeddada maanta kulankani uu daaran yahay.
Ujeedooyinka laga leeyay decentralized service deliverygu waxaan weeyaan objectiveska laga dan leeyay in la maamul daadejiyo wixii allaale wixii social serviceska ee dowladda hoose at district level, hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii iyo insha Allah mustaqbalkaanu rajeynayno in waterkana la decentralize gareeyo, imika central governmentka ay gacanta ay ku hayso. Ujeedooyinka mostly aanu doonno waxa weeye in departmentka social service departmentku in at least ay responsibilityga ay qaadaan qaabkii ay u shaqeyn lahayd dowladdu, district educationka iyo hadday noqoto wixii alaale wixii district health facilityga dowladda hoose ay qabanayso degmooyinku.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Yaxya Baleema oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF, waxaanu halkaasi ka sheegay.
So I'm happy that we have finally come to a stage where we are going to roll out this capacity building training for you as you are key actors in helping take forward the decentralized agenda, decentralization agenda of the government of Somaliland. UNICEF is accompanying this process through the service delivery model at the district level, and we will continue to support the process.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray, si rasmiyana kulankaasi u iba furay, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Caddi. Waxaanu kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha agaasimayaasha arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee gobollada dalka Somaliland oo dhan sida tan.
Maanta aanu chance baan u arkaa hawshan in muddada aad joogtaan idinkoo ka turjumaya golayaashii deegaankii lasoo doortay, meeyaradii, shaqaalihii oo dhan, institutionkii idinkoo xambaarsan ayaa halkan waxaad kala noqon doontaan waxaad halkaa ka faa'iideen oo la doonayo inuu degmadii kor u qaado. Marka adiga capacitygaaga iyo aqoontaada iyo fahamkaaga wax badan isla fahamtaan ee wax badana ku iftiimaan, waxaa imanaya institutionkii aad ka timi inuu noqdo mid au ka muuqdo wixii aad soo fahamtay.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.